Weli barnaamijkii Haldoorka Wararka iyo Wareysada telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku guda jirnay. Qodobka kale barnaamijka ayaa weliba uusanagday Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya bulshada Koonfur Galbeed aan ku baaqi intii ku shaqeeyaan horumarka iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama bulshada reer Koonfur Galbeed ay aanu inta badan kaalin weyn ku qaadayaan sidii loo horumari lahaay deegaanada Koonfur Galbeed. Waa koo codka Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo uu soo baaqyo shalduwan hanjeediya bulshada reer Koonfur Galbeed.
Si ogdiinba hadee una deegaanadu ha ku jeedin, mar walbana way mas'uuliyad noo saarantaa anuuna ku shaqayna masaalixda guud deegaanadu, anuuna ku shaqayna hooba nagada lahayti may leerahay dhibaatada deegaankan ku jarta anuguna la wadaagna dowladda federaalka Soomaaliya aan bandhigna sidii waalan ku qabada lahayte, hay'ado caalami ah anuguna aan bandhigna sidii may leerahay arrimahaas la falgala lahay, xaalado hooba wadanka ku jiraan may leerahay ana xaaladahaas dhabidheef deegaankana una la qeybsan iyo horta mas'uuliyadda inkuwiin una na saaran. Runtii maalmahan deegaanku waan ka sugnayn. Deegaankana deegaan doorashada mar walbana la kooyo si dhow liin ku warhaay dadka iyo deegaanka iyo maamulka runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ana ku warhayna dee mas'uuliyadna saaro mar walba waana si dhow aan la shaqeyna si ana isku kaashana xaqiijinta himilooyinka bulshooyinta hakudiyada deegaanadu unu sidii liin xaqiijin lahay ana maamulka garabka siina dowladda Koonfur Galbeed ka garab suruna walaagi talooyin ah una nin ku baahdoona ka beerina wali may la raayo nin ku baahanyiina madaxda may la raayo stateka yoon may la raayo nin sheegan hamiidan kuwiin intaasu in wada shaqayntana la xoojiye, masaalixda deegaankana laku shaqeeya, waxyaalihii dowladnimada dadkana la deersiyo liin sheega. May weelay dhibaato badan ayaa laha mari, rafaad badan laha mari deegaanku dasi. Marka una mar walba wayn teegaynaa ana masaalixda iyo umatun horumarsha iyo wanaagsha ku shaqeyna. May weelay dad ku shaqeeya hayo jir wanaagun ku shaqeeyaan, dad xumaa mar walba ku shaqeeya waya jira. Una marka ana naqana dadki wanaaga ku shaqeey lahay oo bulshadaana horseedna horumar iyo nabadgelyo iyo nolol wanaagsan ana horseedna. Ilaahay haay laakiin wadadii iyadahayti ana una qaadna. May weelay Soomaaliya halaag weyn ka dhihi, halaagsinti Soomaaliya dhibaato badan ka dhiidi. Ilaahayna way leeyahay: wamaa kunnaa muhliki alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Halaaganu eri magaalo oo roogan dad wal wanaajiya, hooba dad wal wanaajiya balahaaye may leerahay halaag xataa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiya. Marka arrimahaas ayaa un koyn.
Mudane, wayba sida dadka noola dareer telefishinka iyo warqabaana ini xildhibaano badan oo deegaanada ku jeeda iyo baarlamaankaas aan ka jiran walaya ku tabadayan ama ku leeyin in isin wakiil aan ku etin aaminsan isin walilsin dooradii saas aaminsanaan leeyin. Marka may muhiimad aan kaweyn oo muddadii lamada sano barka ama 8 sano hayti oo hata xildhibaane ama baarlamaankii oo hata lama sano aan hirsan la ero kor oo la taabado kor bulshadu ka qanciyo korta, maadaama hata aad deertii magaalada Baydhabo caasimadii Koonfur Galbeedna eeta, may aan sheegi lahaytay oo ku qanci lahaytay?
Horta bulshooyinta may leerahay Koonfur Galbeed way sheegay ay soo ogdiinba dowladda Soomaaliya, Soomaaliya guud ahaan way la qaadanay systemka federaalka la raw. Federalismkan way ahaan qolo walba deegaanadii akujeeda ana horumariya deegaan ahaan iska talada. Way eedan eedan rajeeyay na bulshada meel walba iyo rogan ku dherginyin isku tashi wala eraw lan walba nu iska talada. Dowladda Soomaaliya dowlad taag daran, runtii tabartiya isku kooban, waana meeliya haytona ka kooban runtii Muqdisho iyo hareeraheeda oo dagaal oo runtii joogta hatana ka socdaan se kuwar haytaba Muqdisho gaar ahaan meeluuna xaruntanin dhibaatooyin oo joogta ayaa ku socda, qaraxyo oo naqada lahaaye. Ee runtii way arag hore dowladdu waa dowladdii inka culeys badnaaytay dhanka dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo qolyaha nabadiidka ee injeysadaayeen. Runtii iyo duruufahaas la falgalahayta wal development la rabo ma horumarineed, mashaariic horumarineed dowladda gaar ahaan galanta ka hayta Oo xildhibaanada la handhiibay mase oo runtii la sheego kor ma jiran, laakiin deegaan walba se ogdin dadshay anu is iska talada isu hormariya wala Ilaahay dhaqaale siiyan badanaadeen yaraadeen ana inta layska dara iskoolaada laka dhasa, MCH ku laka dhasa, hooba wadadoo la dhasa koro 1 kilomitir nagatoy, 2 nagatoy, 5 nagatoy, wala la suubiyo koro ana la suubiya. Siyaasiyiintii iyo ganacsatada iyo mayla eraay guud ahaan bulshada qeybasha shal duwan ana iska taladan oo saas waa laka hormariya la suubiyi karo. Laakiin hooba nagata dowladda federaalka mayninku sheenten, mayninku qabateen way xaqiiqa dowladda federaalka hata dhismaha adeegihii iyo laamihii dowladda runtii dhismaya laka jara. Marka way maleeyay waqti walwiin ku rajay. Horta muddo koowaad runtii way eedan ku xunaa dhibaatooyinkii maalmihii laha dhaafi deegaanadan ku dhiyan oo runtii dad bulshadu qiimo aan ka fadhiya naftiyo ka waayan eediyeeda aan ku xunno. Waan runtii ku tacsiiyan falka madadhiina ku tacsiyeyne walaa una noo ku eedan way leetaa. Horta muddo koowaad ina dhibaato deegaanka un ku dhiina, dhibaato waaba dhiiday, dhibaato kale aanan dhiina. Wayna eed iyo taan dhawaayane doorka runtii kaalinta madaxweynaha Koonfur Galbeed usku jeysaday arrintaas yeedaha iyo golihiis wasiirada in heer mayla eraay guddi heer sare wasiiray iyo mayla eraay saraakiil sare iyo barasaabkii mayla eraay gobolka guddi kuma dayin ana mayla eraay liin xil saaray arrintaas. Dadaal fara badan runtii arrintaas yeeda ay ka biyen runtii eed eed yahaan dhawaayaan muddo koowaad. Waan way dhiirigeliyaan dadaalka maamulka dowladda ay wadda sidii loonka horseeda lahaayay khalaasa oo muxuu ahaayo amniga iyo xasiloonida waa la dhamaa waana la suubiyey. Guud ahaana runtii ummado deegaanku waxa ku jeedaan eed iyo eed yaa aan ku tacsidiyeeyaan, gaar ahaan runtii oday mug i miisaan iyo qiimo ka leh bulshadu dhatiye oo muddo badana deegaanku dadyahaan shaqeey yaa samicina daron runtii ayaa liindilay eed iyo eed aan ku tacsiyeeyaan. May weelay dadka walgorodka ah ee dadka waaya aragga ah way waa qabiil ma ah, way waa ra'sumaal bulshada deegaanka leto oo marjic naqdaa waa lakuweydiya walihi la haada jare mayla raay khibradii oo ay aragnimo dadka loo ku faa'iidaysadaa. Yacni runtii nasiib daro xataa khalalaasa madadhi ana hal la beegsada dadka haldoorka bulshada runtii waa la eed iyo eed liinku naxa oo lan welba muwaadin ee deegaanada waxa ku jeedana ee qalbishay eed iyo eedan gubti. Hase ahaatee daawadii managadaaso aan oo hibilkiisa haay yani geeka lanki oo mayla eraay reer indili Cali Marguus waluna ka tilmaamo ma fahmi koraan walana ka tilmaamo lan bani aadamnimada runtii ku bahi oo aan ogayna qiimaha lankaas ka fadhiya. Dadka noocaas oo kale way ilaashadeen, way dhowrideen, way xanaanoyeen, si gooni ah linku waraaye. Qabiil ma ah way waaha ummatuhun dhoosha iyo maskaxdii dadka lagu faa'iidaysada lahayo dadkii mayla eraay runtii bulshada halkudhika weelada lahaayeen oo jiheey lahaay ina dadka noocaas oo kale safud laka dila wal qurux badan ma eh. Markuun way ka baaqane muddo koowaad ee guud ahaan Cali Marguus iyo Allah yarxamuhu inta lamadkaaba way ku dhamadeen oo sida xaqdarrada ay laka dili way ku dhamadeen deegaanku dadsiya ku dhamadeen, qabiil ma ku dhaman. Mayka way rajeeyeen dadkii family iyo qoyskii runtii gaar ahaan ku jeedeen eed eed aan ku tacsiyan dareenka xanuunka badan la qaybsadaana haddana way la qaybsadaane sidiyo nis xakameeyeen oo runtii mayla eraaye arrintaas yeeda dhibaato kale aan ka dhalana unku horseedeen un hor surumin taas yeela eena mayla eraaye eed eed aan kaambaleeyeen wayna anfacay dowladnimana anfacaas. Hooba dhibaato socod alfitnatu naa'imatun falacnatullaahi man ayqadaha ya yani fidnada hunduraas jiifta marka lanka hurdada ku kiyi Ilaahayna caladiis korshay haato nabiga sal allahu wasalam xadiis noocaas iyo jar rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka way rajeeyeen ina dadka isxakameeyaan Ana deganaanshaha runtii iyo colaada deganaanshaha ku doorada deganaashadaas la wada dadkii gacan ku dhiigliyaasha haay oo runtii ambareere dad bire eh oo meeradoosha gaarka ee rooga dadka ambareere ana dilaan lan welba horta dhamade dadkii la dilina xataa hoobah badan ka dhihi lahayn xilligaas dhamada lahayn. Ilaahay baa baan ka talagalay ana waqtigaas aan dhaafna dadka noocaas oo kale haay naf Ilaahay layla ka talagalay ana qaada lanka ambareere way waaha ana cadaaladda la horsheena ana laha qobada ana waajibka runtii dowladda ee ku saaran dadkaas ana ku gudata bulshada ka dheh nooliniyoona ana runtii arrintaas kaalintii ku qaadadan yaa eed eetaan dhawaayana may weelay walakum fil qisaasi xayaatun Ilaahay addoommadu uumi masaalixdiyoona usi kase. Marka hooba lan walba wal usfadawa suubiye era way waaha wadanka fasaada ku dhice lam walba wala fadaw muddo laha suubiye ogdin deegaanadun ee si laha mare ilaa heer Limbiye magaaladii geerida Limbiye ya deertay magaalada una hata ka roogne beynama Baydhabo janaa hayta ilaa heerkaas la deersiyey. May weelay lan welba wal usfadaaya laka dhagay. Marka lan welba wal usfadaw may ka dhagaw deegaanka way laka dhagay wal dadka dhon fadaayaan oo dadka dhonna maslaxadan eh wala dadka dhon maslaxadan eh iyo dadka dhonna fadaayaan ma eh shaqsigu wale fadaw ma eh. Marka masaalixdaas caamka eh ya reer Koonfur Galbeed kow reer Koonfur Galbeed waa inka baagay midnimo, reer Koonfur Galbeed waa inka baagay walaalnimo, waa inka baagay nabada inka baaga, waa inka baagay iskaashi iyo wadajir ana isteedkun iyo dad iyo dadshay ana si wadajir alin hormari ee runtii ana waa laysku shisheega oo Facebookii lahaas kaga qoro oo liis dacayda micno weyn nin suubiyaasa male deegaana ma nin dhasaaso dalna ma nin xoreeyaaso dowladnimana ma nin xoojiyaaso. Dowladnimada way nin xoojiyey shalay madii maamulku maamulka ka horreeyey shaqaha bilaawe meelaha deersii geeka maamulka cusubna usuuna meeliya ku bilaawe meela aan sii wada meelaha higsidahay. Marka higsigaas iyo dowladdaas oo maamulka niiska dhisa nabadda niiska dhiibow yaa mayla eraay horumar laka deere iyo shacab hogaansano oo maamulsho iyo dowladiyo mayla eraay iska duuban iyo ganacsatada deegaanada waxa ku jeeda dalka lay rooga dibadda lay rooga in canshuuraha biyan si deegaanku linka dhisa canshuurta deegaanada laka dhisa. Dowladaha horumar way ka teegayiin canshuur maamul walba adduunka jar dowlad walba canshuuraha ka teegayiin. Marka canshuuraha nimanka ganacsatada way ka baaqay heer war ha kunagada ma roogana reer mayla eraay wal kubciyaan la roogay waqti way deeri koon canshuurta isin dhiibtin hasiin ka nagda doonta laakiin geeka way roogdana heer walilha naga lahaayo oo walha naga lahayo isin dhistaan oo noolaytaan horumaridan. Marka canshuurtana ay dhiiboy iska duubanaaneen warkan yaraaynan shaqo badan wal toosiyo lanka wal way sheekor in wal la toosi sasax ee isticmaaliya aan ka baaqay.